Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo jimco wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaynii soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awooda la yidhaahda habeenkani caawa waxay nii diyaara anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobada wararkaan idiin hayna habeenkani caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadani Somaliland ee safarka shaqo ugu sugnaa dalka dariska aynu nahay ee Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimiday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wada hadal dhex maray madaxweynaha dalka Shiinaha. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roolne habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Haatana daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeenii oo fidsan. Wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Itoobiya ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Faalada warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa waryahayaga Axmed Bigees.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay kulamo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo isgaadhsiinta caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu sharaxay ujeedka safarkoodu daaranaa iyo socdaalkii uu ku soo maray dalka Jabuuti.
Annakoo ah wafdi ballaadhan ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la ysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra-iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan. Waxaan doonaya intaa ku darsado in socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay.
Oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen. Si taa la mid ah ayaa nala ku soo dhoweeyada laftigeeda waddanka Itoobiya.
Geesta kalena, wasiirka oo ay warbaahintu wax ka weydiisay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ka dalbatay Somaliland in laga sameeyo magaalada Berbera ayaa ku jawaabay sida tan.
Horta arrinka saldhigga runta saad u sheegtay waa arrin la hadal hayo. Ilaa iyo hadda wax heshiisoo saldhiga oo aynu saxeexnay oo cid la gaadhnay horta ma jiro. Marka ugu horraysa, ummad walibana dee danteeda ayay ka talisaa. Arrinka saldhiguna arrin qaranoo keliya maaha, waa arrin gobol. Isla markaana dabcan Jabuuti iyo Itoobiyaba waan ka wada hadalnay, waa ku wargelinay. Waa arrimaha loo baahan yahay in laga wada socdo heer gobol. Siyaasad wanaaggaa sidaasa waynugu tixgelinayaan wixii mataqaanaa innaku aynu go'aankooda iska leenahay, innana waynu tixgelinaynaa dabcan wixii danaa ee kaga xidhan go'aan kastoo dowladda Itoobiya labadaba waannu ka wada soconnaa. Saan kuu sheegay, maadaama aanay jirin wax heshiisa oo aynu ilaa hadda dee cidna aynu la saxeexannay, mabda'iyan waynugu wada ixtiraamayaan waddamada jaarku inaynu nahay dee waddan u xora in ciddii isagu markaa dantiisa u arko inuu la galo heshiis. Innakuna geli mayno heshiis aynu u aragno inuu innaka mudarra inoo leeyahay.
Wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu si adag ugu jawaabay eedeymo uga yimiday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faallada warkaasi mar kale waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Bigees.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa si adag ugu jawaabay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shalay talo eedeyna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, sidoo kalena sheegay in saldhigaasi taladiisu ay ku xidhan tahay labada gole ee wakiilada iyo guurtida, hadday ansixiyaanna aan la hor istaagi karin, xukuumadduna ay mas-uul ka tahay danta dadka shacabka ah iyo dalkoodaba. Geesta kalena, wasiir Saxardiid Cadaani oo ka sheekeeyey ahmiyadda uu xambaarsan yahay gaasi magaalada Berbera ay ka rabaan dalka Imaaraadku, waa kan Saxardiid Cadaani oo ka sheekeeyey arrintaasi iyo arrimo kale, waxaana uu yidhi:
Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta saldhigaas. Kan iminka maahee ka carruurtiina carruurtay soo dhali doonaan baa ku xigta. Xalna waxaan mashaariic tirinayay waddada Ceergaabe dhimaadka ku dhow airportka maanta maxaan ku dhahdaa jira. Wax alla wixii lasoo qaaday way kasoo horjeedaan marka ugu horeysa. Xitaa odhan maayaan intay dirsaan war maxaanu ka yeelnaa ama maxaynu samaynaa ama sidan. Waxaan leeyahay annagu waxaanu siinaynaa waxa ay mudan yihiin oo ah waa muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, qaarkood madaxda qarankay ku jiraan. Annagoo caynay nagama geeyaan. Waxaanu qarankii ummadda u haysana ummaddaanu soo bandhigayna. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay durbaankaas danta la mooday ee sida xun loo garaacayo, haddii la garaaco aan Somaliland lagu lulanayn yaan la yeeli. Waxaan kaloo leeyahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, danta ummadda ayaa ku jirta in saldhiggaa la sameeyo. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland joogow, xildhibaankaaga la hadal, xildhibaankaaga la hadal, u sheeg inay danta ku jirto. Madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceedaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay. Adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano maxaan ku dhahday Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa maxaan ku dhahday lagaa qaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aanu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, waxa la wax siyaasadda Somaliland iska bedelaya ma jirto.
Xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay aragtidooda kala duwan ka dhiibteen saldhigga militari ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka siinayso dowladda Imaaraadka Carabta magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Faalada warkaasi waxaa magaalada Boorama noogu diyaarisay waryahayaga Haboon Aadan Migaag.
Siyaasi Cali Cantar ayaa maanta ka hadlay saldhigga militari ee uu Imaaraadku ka samaysanayo Somaliland, isagoo dowladda ugu baaqay in ay ka tanaasusho arrintan. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Baahan in laga fiirsado. Waxa aan qabaa arrinta laga hadlayo ee ah saldhigga Berbera base. Marka laga hadlayo base-ka, waxaa bixiya dowlad jirta oo la ictiraafsan yahay ayaa dowlad kale la gasha. Ma aha base-ku wax ay galaan innagoo aan weli ictiraaf haysan, ma geli karno. Haddaba waxay dowladdu doonayso ee ay leedahay waannu wadnaa ee la ordaysa qarinayso muxuu yahay? Waxa weeye heshiis ma hayso. Tii horaa la ogaa, DP World heshiis may hayn. Waxay ahayd waxay laba wasiir isku qabsadeen oo midna leeya waa heshiis, midna leeya maaha heshiiskii, waa daraaf. Maantana sidii oo kale doonayaan in si durdura ah ay dadka u mariyaan. Waxa weeye sidaa durdurada ah in loo kaadiyo, in laga hadlo, in waxaan meel laysla dhigo. Waxaan odhan lahaa dowladdu inay ka tanaasusho arrintaa base-ka weeyaan. Base-ku dhibaatooyin badan buu leeyahay oo aanan ku dhammayn karin halkan, waana la yaqaanaa. Wasiirku siduu u hadlaayena maaha sidii xaqa ahayd. Wuxuu hadlaayay sidii nin la ordaaya waxaan la arkayn oo wax qarsanaya. Waxa cad oo Somaliland u cad, base-kaa haddii la sameeyo waxa ugu yaree ka iman karaa waxa weeye dhibaatooyin xagga dadweynaha soo gaadhaa ayaa ka iman kara, maadaama aynaan lahayn ciidan badeed oo ilaalin kara dalkeenna, maadaama aynaan lahayn wax badan. Waxaa jirta in madaxweynuhu uu yidhi, isagoo ka hadlaaya mariguu mucaaradka ahaa, oo uu leeyahay dalkan la qoqobaayo ama cid walba la leeyahay laga iibiyo wax ama bases-ka laga samaynayo ama laga samaynayo waxaan la yidhahdo bitrool iyo wax laga baadhayo, lama baadhi karo, heshiis caalamiyana ma geli karno, dalkeennu ma geli karo. Maadaama aanu heshiis caalamiya geli karin, dee maanta waxa looga rabo heshiis caalamiya ayaannu garan weynay. Ta kale, Carabi waxay waday Soomaali weyn. Goormay ina jeclaatay Carabi oo ay noqotay Somaliland? Carabi ha caddayso marka hore inay Somaliland tahay oo wax Somaliland la yidhahdaa ay jirto oo aynu goynay oo aynu ka goonnay Soomaaliya. Markaasaynu odhan karnaa base baannu idinka karaynaynaa, laakiin inta ka horraysa wax base la yidhahdo ka karayn karnaa ma jirto. Carabtu iyagaa ka dhaqaaqay meeshoodii. Meeshoodii kamay dhaqaaqina, innagaa ka dhaqaaqnay. Xaggaynu u dhaqaaqnay? Waxaynu u dhaqaaqnay xagga koonfureed. Koonfur haddii loo dhaqaaqayna waxaa ka masuula dowladda. Dowladdu haddaba waxa ay qarinayso ha soo saarto oo dadka ha u caddayso. Haddii ay u caddayn weydo, waxaa iman doona khalad badan baa iman doona, waxaa iman doona iska horimaad badan. Nimankan xildhibaanada ah ee uu wasiirku sheegayuu leeyahay waannu ku kalsoonnahay oo haddii albadankiisa leeyahay annagu waxaannu qarinaynaa ma jirtee, labadaa gole ayaannu u dhigaynaa, u bandhigaynaa. Labada gole ee uu u bandhigayo, horta gol unbaa xaqu leh, baarlamaankaa xaqu leh marka heshiiska la gelayo sida dastuurkeenu sheegayo. Hase ahaatee, si kastaba ha noqotee, wuxuu xaq ugu leeyahay ma waxa weeyaan inuu dhaameer siiyo iyadoo dadkii qaxooti jiro oo la qaxayo oo xoolii baxeen oo wax waliba baxeen oo abaara jiraan, in uu lacag la siiyo baarlamaanka? Baarlamaanka u xishooda oo ilaahayna ka baqa oo dadka u xishooda. Haddii kale wuxuu noqon doonaa shilinkaa liqaysaan dhuuntu mari waaye, dhimbiil buu noqon doonaa, cad ayuu ku noqon doonaa. Dalkan ka daaya Laaluushka iyo qurunka iyo waxa lagu wado ee lagu dhaqaayo. War ma dal baad aragtay lagu iibinayo maxaa ahayday baayac? Waxaa jira xildhibaanaana reerkayaga ahaa oo linta loo yeedhay baayacadda istaagay 15,000, 20,000. Markii dambe layidhi 2,000 baa lasii siinaya, sideedna waa loo dambaysiinaya. War ma halkaasi maraya dalkii? War carruurtiinna u naxa oo carruurtiinna u tudha. Haddaa u tudhi weydaan, waxaa iman doontaa in aad maalin laydi qabqaban doona. Ha moodina in laylaa waayo. Waxaan nin waliba wuxuu qaatay waa qoran tahay, nin waliba wuxuu qaatay waa qoran tahay. Madax wasiirkuna markuu la ordaayo uu leeyahay arrintaas waxaanu annagu waxaanu qarinaynaa ma jirto. Dalka waxaa ka taliya nimanka xildhibaanada baanu geynaynaa, meeshaasaanu marinaynaa. Hadday joojiyaanna ha joojiyaan, hadday diidaan ha diidaan, annagu allaahuma balaqtu. Markuu waxaa leeyahay waxa weeye wuu og yahay, wuu og yahay dad baahan buu u geynayaa wax uu doonaya inuu ka saxeexo. Maaha dad caqligoodii fasiraya, maaha waxan wuxuu yahay cid ka hadlaysa, maaha wax lasoo akhriyayo oo la odhanayo ka soo baaraandega oo ka soo fiirsada oo haddii albenkas leeyahay arrintaa markaad ka soo baaraandegtaan ee ka soo dherigtaan maalintaasaynu codayn doonnaa. Maaha, waa wax durduro lagu wado, durduro.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay siyaasi Ismaaciil Buuba oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland.
Jirta oo la yidhaahdo Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Arrintan laga hadlayaa saldhigga Berberi, horta aan maantay mahmaadaasi runtii ay taagan tahay. Waxaana taariikhda aynu hadilmiye muxuu ahaa ee ka dhaxalay in mahmaahdaasi hadilmiye muxuu ahaa ay soo baxday wakhtigii Ingiriisku uu doonayey inuu Somaliland soo dego. Odayaashii hadilmiye muxuu ahaa deegaanka, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ayaa hadilmiyey ku heshiiyey in dekadaas ama airbortka hadilmiye muxuu ahaa dekadaas lagu wareejiyo oo hadilmiye dowladda Imaaraadka oo ay noqoto saldhig military oo ay Imaaraadku leedahay. Waa arrin runtii taabanaysa qaybaha kala duwanee siyaasadda oo dhan. Sidaas aawadeed arrin si sahaala ah uun lagu dhaqaaqi karaa waa ma ahe, waa arrin u baahan dadweynahana in hadilmiye si wanaagsan loogu soo bandhigo oo waxa hadilmiye dowladda ay damacsan tahay ee heshiiska la sheegayaa qodobadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay in hadilmiye dadweynaha la ogeysiiyo. Saxaafadda hadilmiye Somaliland oo ay tahay ta u tabisa dadweynaha wixii hadilmiye muxuu ahaa kolba macluumaad ee muhima ee saameeya hadilmiye nolosha iyo siyaasadda hadilmiye Somaliland dadweynaha u tabisa, ay si wanaagsan hadilmiye muxuaha ugu tabiso.
Isku soo wada duub oo arrinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanaya Berbera ayaa ah mid muran badan ka dhex dhalisay siyaasiyiinta Somaliland. Waa Haboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Mujaahid Faarax Gacan ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Falada warkaasi waa mar kale iyo waryaheega Axmed Bigees.
Mujaahid Faarax Gacan oo dhaliilo xoogan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka shaqaynaya qas iyo burbur dowladeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale uu hambaliyeeyey garabka Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo dhowaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Anigoo Faarax Xuseen Maxamed, halkan waxaan kaga yar hadlayaa aragtiyaha ay ka bixinayaan xisbiga Wadani ciidanka Imaaraadka ee Berbera saldhigga laga siinayo. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa garabkii Jamaal Cali Xuseen oo la galay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa garabka isbedel doonka ahaa ee kale ee xisbiga Wadani ka go-ay ay hogaaminaysa Hinda. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa nidaamka gashi ee xukuumaddu ay u raadinayso waddanka. Waxaan ka xumahay oo aan ka soo horjeedaa madaxda xisbiga Wadani ee khaska ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan xukuumad baa la doortay, xukuumaddu iyadaa waddanka ka mas-uula inay maalgelin u raadiso, inay shaqo abuurto, waxaasoo dhan iyadaa looga fadhiya. Laakiin xisbiga mucaaradka waxay ay ahayd in looga fadhiyo xilligay talada helaan waxay qaban doonaan, laakiin inay ishortaagaan oo ku qayliyaan xukuumaddu waxay qabanayso waa nasiib darro.
Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inaydaan islahayn haddaa Waddani tihiin, inaydaan rabin inaa hoggaanka u qabataan waddankan, because waxa weeye xumaanunba ka shaqaynaysaan. Labadii xildhibaan ee xalay hadlaayay iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan leeyahay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Waabeeyo, adduunyadu horta dee waa magac. 10 sannood iyagoo waa xildhibaana ahaydeen. Maanta maalgelin loo soo helay, military ha ahaato amba company ha ahaatee, inaad tidhaahaan dadka u kaca oo buuqo waxshiida waa nasiib daro. Idigu xaq waxa u leedahay inaad codaysaan ama diidaan ama yeeshaan. Qofku hadduu garan waayo waajibka uu leeyahay, waa nasiib daro. Anugu waxaan leeyahay, labadiinaa xildhibaan waa laydin hor keenayaa, ama diida ama codeey, laakiin haddaad tihaan dadkow kaca, dadku wuu kici doonaa, dad baa dhiman doonaa, dhibaataa dhici doonta, dabeedna idinkaa ka mas-uul noqon doona. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, qofka dadka kiciye dee dembiga abaabulan sameeya waa in wax laga qabtaa. Hay-adaha amniga wax ka qabtaan, ama xildhibaan ha ahaado ama qof kasta ha ahaado. Qofka sharciga, qof kasta sharcigaa ka weyn. Sharcigu waa inuu shaqeeya. Xildhibaanku inuu soo fadhiista meel maaha uu yidhaha dadka gadooda oo kaca oo laamiyada istuuba. Dadkeenu ma yaqaanaan mudaharaadka silmiga. Waxa weeyaan dadka xagga kalea loo waa la laynaya, dhibaata dhacaysa, dadku dhibaata samayn. Kolkaa dhibaatada abaar bayna haysa, dhibaato kale uma taagayno. Anigu waxaan leeyahay idinku ka waantooba, xukuumadda u daaya shaqada iyo dalka dee u hayso ila iyadaa la doortay. Waxaana ceeboo meel ka dhaca Siciid Cilmi Rooble inaad tidhaaho Siilaayo warqad baa wax loogu qoraa, waa nasiib daro. Hadhow bay ka hor imanaysa hadalka. Siilaayana waxba looma qora, isagaa wax qoro waddanka madaxweyneka. Cabdiraxmaan Sayid Cina isagaa madaxweyne ku-xiga waddanka. Marka waxa weeye hadalku naf male. Waxaa kaloo jirta guddoomiyaha xusbiga Wadani wuxuu yihi xildhibaanada ka baxa golaha deegaanka UCID kuwii bedeli lahaa keenaan. Asaga UCID miyay keentay kii bedeli lahaa? Xildhibaan buu ahaa UCID ka soo baxay, miyaa isaga la keenay? Isagoo in la UCID dee soo bedeshaa isagana, ila UCID buu ka soo baxay. Xalay saasuu ka hadlaya guddoomiyuhu. Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay saddexda rukune xukuumadda ku taagantahay baad mid ka mida tahay, xusbina waad leedahay. Waddanka dhibaato horseeda laba isqaban mayso, hallay doorto iyo dhibaataa dadka ugu baaqaya iyo xumaan, labadaas isu kaa qaban mayso. Anugu waxaan soo dhaweynayaa wax kasta, aniga iyo inta damiirka fayooli waxaan soo dhaweynaa wax kastoo maalgashi, because waxa weeye afarta qalbadood adduunyada cid ama buur ha ama buur ku tiirsano. Inagu buur manina, waa inaynu buur ku tiirsanano. Carab oo dhan waa in la keenaa waddankeena askarteeda, oo saldhig Burco laga siiya, oo Berbere laga siiya, Hargeysa laga siiya, oo Laascaanood laga siiya, Ceergaabo laga siiya, xeebahaasoo dhan waa in laga siiya. Aynu iskaalmaysana oo waddanka inoo maalgelin, inoo dhisaan, oo militariga inoo dhisaan, oo booliiska inoo dhisaan, oo hay-adaha nabadsugidda oo dhan inoo dhisaan. Farmaajo waa soo dhaweynayaa madaxnimada loo doortay, waayo waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeyaan xilliguu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya waxbuu ka qabtay. Dadka Soomaaliyeed waddadaynu walaalanahay, waxyeeladooda waxyeelada inaga waxyeela inoo tahay, faa'iidadooduna inaga faa'iida inoo tahay. Markaa Farmaajo waxaan leeyahay aad baan ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan ahmiyaddii aad markaad ra-iisul wasaare ahayd qabatay baa lagaaga baahanyay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marin madaxweynayaashii hore dariiqyadii ay raaceen ee Somaliland u raaceen. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inaad arrimaheeda iska taagto sida ugu habboon, wadahadalladii inaad furto. Waxa weeyaan waa inaad ogaataa Somaliland dal awalna 60kii iyagu Soomaaliya kusoo biiray, intii kale ay ahaayeen, iminkana halgan qadhaadh oo adag faraa laga gubtay ay galeen, xorriyaddii ay dib ula noqdeen. Marka waxa weeyaan walaalnimada iyo dowladnimada iyo jaarnimada ayaa loo baahan yahay nabad waddanka nin ka dhiga oo dadku inuu noolaado ka taliyo, ku socdo inuu noolaado oo jaarnimada ilaaliyo. Waxa weeyaan Somaliland Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya lamid.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka kale, daawadayaal, gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid.
Xildhibaan Baar Siciid waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo fariin u dirtay wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna ka hadashay saldhigga militari iyo arrimaha dhowra, waxaana ay tidhi:
Iyagoo dadku marka horeba jahawareer iskaga jiray ayaa haddana, maxay ahaytoy, waxaa soo kordhay maalmahan ciidamadan iyo saldhiggan laleeyahay, maxay ahaytoy, waa la bixiyey. Waxaan la yaab leh oon la yaabay, bisha 7deedii habeenkii 8du soo gelaysay ayaa waxaa hadlay nin wasiira, wasiir dowle miyuu ahaa, wasiir ku-xigeen miyuu ahaa, xanaanada xoolaha, Cali baa la yidhaahdaa, waa nin reer Berbere ah. Cali wuxuu yidhi weli lama soo dhigin qoraalka iyo heshiiska golaha wasiirada. Waxaa la isugu yeeray labadii gole ee wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka la isku oran jiray. Haddii bisha 7deedii aan heshiiskii golaha wasiiradaba lasoo dhigin oo la falaqayn oo laga wada hadlin oo danta ku jirta iyo dandarrada ku jirta aan midna la arag, goormaa golaha wakiilada la keenaya? Iyo maase horeyn lahaa golaha wakiilada in heshiiska la keeno oo lasoo akhriyo oo laga baaraandego iyo in la isugu yeeray u codeeyaan? Iyomaa horeyn lahaa? Waxay ila tahay Somaliland waxbay ku heshiisay. Buug yar bay ku qorantahay wixii ay ku heshiisay oo aada u fudud. Haddii wixii la fulin waayo, wixii lagu heshiiyey haddii la fulin waayo, dee waxa ka damayn karaa waa cid kasti way dareemaysaa xaqiiqdii. Waxaan soo dhawaynayaa wixii ummadda ku heshiisay in la fuliyo. Waxa aan xogogaal u ahay Puntland ciidamo jooga oo Imaaraadka laftiisu keenay. Sidaasoo kale Puntland iyadu xaqiiqdii dee waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, federaalka, dowladda federaalkay ka mid tahay. Waxaa marka ay ku jirtaa dee ictiraaf bay haysataa iyadu. Waxay keentay saldhig bay bixisay, maxay ahayd, ciidan oo ay siisay Imaaraadka. Waxa la keenay magaalo la yidhaahdo Qow ayay saldhig ka dhigteen. Qow iyo Ceelaaya waxay isu jiraan wax yar, way isu muuqdaanin, waa garanaysaan. Ceelaayana waa xadkii Somaliland, maxay ahayd, Qowna waa xadkii, maxay ahayd, Soomaaliya. Wax yar ba u dhexeeya. Dadka degaanka ahay waa dad isdhalay oo, maxay ahayd, dee isu wada garanaya. Waxaa jira saldhigaas, maxay ahayd, Puntland ay Imaaraadka siisay ma xukunto Puntland, ciidamadeeda ma xukunto. Waxay doonaan bay dalka ka sameeyaan. Cid hadallada aan idin leeyahay u fiirsada, weliba doona, baadi doona. Waxay radheen maraakiib bay keensadeen, waxay radheen togagiibay, waxay ka radheen ciiddii, niistii bay radheen, iyagoo u jeeda, maxay ahayd, niistaa marka la raro, markii arrimaha la baadi doonay, marka la geeyo xaggaa ayaa, maxay ahayd, shaandho la gelinayaa, dabadeedna waxaa laga gurayaa dahab iyo macdan ku jirta. Xaqiiqdii markii la baadi doonay sidaa ayay noqotay, waa laga daba tegey. Waxay sameeyeen diyaaraday leeyihiin, maxay ahaytoy, ummadii, maxay tay, xijiyada guran jirtay bay ka baacsadeen, xijiyadii oo xabkaa guran jirtay. Xoolay laayeen, dad bay laayeen. Markii, maxay ahatay, looga dacwooday maamul goboleedka Puntlandna, annagu ma xukunno bay yidhaahdeen. Waxay la tahay Somaliland inaanay u baahnayn dhib, maxay ahaytoy, tamaanta haysata ka badan. Taa iyo wax la mid ah ayaa inagu soo socotaa. Marka Soomaaliya oo la ictiraafsan yahay oo maamul goboleedka Puntland ka mid yahay, maxay ahaytoy, ay yidhahdeen ma xukunno saldhigga, maxay ahaytoy, ay siisay Puntland, bal Somalilandna maxaa ka malaynaysaan?
Annagu waxaanu leenahay ha lagu soo dabaalo dalka sharciyad, ha laga daayo ummadda dhibaatada, ha laga daayo ummadda warwarka, ha laga daayo ummadda wixii la qariyo. Waxaa la yidhi wixii aan daacad ahayni dabaday ka xun yihiin baa Soomaalidu ku maahmaahdaa. Haddii wuxuu yahay wax waxtar inoogu jira, annagaa taageerayna. Golayaasha wakiilada iyo golaha baarlamaanka oo maxay ahayd isku dhan iyo ummadda Somaliland, haddii lasoo bandhigo oo laynoo sheego khayraadka iyo waxa inoogu jira waxa ay yihiin, miyay ina ictiraafaysaa maxay ahayd Imaaraadku oo ictiraaf bay ina siinaysaa? Waynu isaga bareeraynaa haddii ictiraaf layna siinayo dhibaata kastoo inoogu jirta. Ma dhaqaalo fara badan oo maxay ahayd dalka wax ka bedelaya ayaa ku jira? Maxaa loo soo bandhigi waaye waxa ay Somaliland u qabanayso iyo waxa maxay tahay ku jira meesha? Annagu waxaanu leenahay xukuumadda waa inaa ka fiirsataanin waxaad maxay ahaytoy ummadda u gelaysaan. Waxani waa taariikh. Ninba maalin buu joogaa Somaliland. Madaxweyne kasta oo Somaliland yimi waxbuu qabtay, mid kasti waxbuu qabtay. Xitaa maalintii qoriga la sitay ee lacaga caddaa kii joogay waxbuu qabtay, kuwii ka dambeeyey waxbay qabteen. Nin walba magac iyo taariikh baa ka hadhay. Waxaan leenahay magac iyo taarikh baa idinka hadhaye, waxa aad ummadda Somaliland u keenaysaan ka fiirsada ayaan leeyahay xukuumadda maanta joogta. Golayaasha qarankana waxaan leeyahay waxaa gacanta u taagaysaan ee ummadda ku mateshaan ee maxay ahayd aad wakiilka kaga tihiin, maalinta qiyaame Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya oo idin weydiinaya. Ka fiirsada waxa laydiin keenayo. Habeen dhaweyd baan waxaan arkayay nin hadlaya oo maxay ahayd wasiirka madaxtooyadu ahaa, Maxamuud Xaashi. Wuxuu yidhi heshiiska aanu soo gallay iyo waxaanu Somaliland u wadno waxaanu maxay tahay u soo bandhigaynaa baarlamaankii dalka. Hadday diidaanna waanu iska daynaynaa, haddii ay yeelaanna dee way yeeleenoo dalka iyaga ka wakiila, buu yidhi. Baarlamaanka, Maxamuud Xaashiyow, markaad sagaal guri ka kula shirisid oo sagaal qabiil iyo sagaal magac u kala yeeshid oo sagaal heshiis la soo geshid, ayaad leedahay baarlamaan baa dalka ka wakiila, oo dabadeedna baarlamaankaa dalka ka wakiila hadday yeelaanin waa sax. Sax maahe, waa khalad. Baarlamaanku waa inuu madax bannaanaadaa oo maxay ahaytoy isagoo madax bannaan lasoo hordhigaa heshiisyada.
Siyaasi Kayse Cali Geedi oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ku yeelanayso magaalada Berbera, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka horeysa halkan waxaan ka salaamaya reer Somaliland meel way joogaanba. Marka labaad waxaan doonayaa inaan shan qodob ka hadla oo ah arrintan ku saabsan saldhiggan militari laga bixiyey Berbera. Horta waxa u baahan inaynu isweydiino sharci ahaan, inaynu wax iska weydiino sharci ahaan, maxaynu dhahan, aynu isweydiino yaa wadageli karaa heshiis? Heshiis yaa wadageli karaa sharci ahaan? International showga, international lawga ama sharciyadda caalamiga ayaa wadageli karaa? Yaa wadageli kara heshiis? Waxaa wadageli kara heshiis laba wadan oo caalamku ixtiraafsan yahay ama ku jira wadamada caalamka internationalka la aqoonsan yahay. Laba wadan oo aqoonsan yahay baa wadageli karaa oo wax kala seexan karaa, laakiin waddan aan la aqoonsanayn iyo waddan la aqoonsan yahay ma wadageli karaan, waayo adduunyadu ma aqoonsana waddankaaba, ma jiraba. Markaan la aqoonsana micnaheedu waxay tahay maba jirtidba. Marka halkaa waxaa ka cad in dad kale ay galeen heshiiska la kaleen, waayo mar haddaanay geli karin laba wadan oo la aqoonsay ay wadageli karaya heshiiska caalamiga, international lawga, dee ina kale inama ictiraafsan, markaa inaku lama geli karno. Midda kale, wax nasiib daraa, waddamadii xitaa adduunku aqoonsanaa ee base military laga sameeyey wayna taariikhdooda waynu haynaa. Soomaaliya u dambaysay, Jabaan baa u dambeeyey, iska daa adigoon la aqoonsanayn. Taasna waxay tahay macnaheedu dee nabaddii la odhan jiray Somaliland baa haysata iyo jiritaankii Somalilandba halkaasuu ku baaba'ay macnaheedu ay tahay. Waxaa nasiib darra ah, baysku wuu baabiyaa nabaduu baabiyaa, dalnimaduu baabiyaa. Inanka midda kale dee waabo macnaheedu waxay tahay Somaliland jiri mayso, waayo dal la aqoonsanya ma nihin, cidnayna ma ogeynayno heshiis inaynu la galnay, lamaynu gelin cidna inagu heshiis. Marka waxaa nasiib darraa Ninkii John F Kennedy ee madaxweynaha Maraykanka ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi, "It's not what you can do, it's not what you can do for your country, it is what your country, it's not what your country can do for you, it's what you can do for your country," ayuu yidhi. Macnaheedu waxay tahay markuu leeyahay "It's not what your country can do for you," waxa weeye ma aha waddankaaga wuxuu kuu qabanaya maaha ee wax ay tahay waxaad waddankaaga u qabanaysid. Marka macnaheedu waxay tahay waddankeenii waxa weeye inayn dee u qabanno wuxuu u baahan yahay oo jiritaankii Somaliland la baabinaynu ka hor nimaadno weeyaan. Taasi waxay taabanaysaa khaasatan, waxay taabanaysaa baarlamaanka ayay taabanaysaa, guurtiday taabanaysaa, waayo waddankooda waxay u qaban karaan waxa weeye dhibaatadaa ku soo socota oo ay ka joojiyaan oo aanay ka doorbadin shilimaan loogu shubo jeebka. Waxaa iska cad markaa in mar haddii dee ummad waddan kaloo la ictiraafsan yahay uu heshiis laba wadan oo la ictiraafsan heshiisaa galeen, waxa weeye jiritaankii Somaliland hawada ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay wakiilada, dee waxaad doorataan inay Somaliland sii jirto iyo inaanay sii jirin. Haddaad doorataan inta yaradin si aad u codaysaan, dee halkaas Somaliland waa dhammaadkii Somaliland. Waxaa kalaan ka codsanayaa in sidaa uu Kennedy yidhi inaad waddankiina u tudhaan oo dhibaatada ku imanaya iminka waa wax ka qaban kartaan, wax ka qabataan. Mar haddaa codaysaa codaysaa, waxba kama qaban kartaan. Midda kale, guurtida waxaan filayaa in de ay mas-uul ay ka yihiin dalka, inay sidaa madaxweynaha Mareyka yidhi, "It's not what your country can do for you, it's what you can do your it's what you can do your country." Marka guurtada waxaan leeyahay waajib weyn ayaa idiga saaran inay arrintaa is hortaagtaan. Cid walba reer Somaliland way ka saaran tahay, ciidanka qaranka ka saaran tahay, ciidanka Somaliland bay ka saaran tahay, booliiska Somaliland bay ka saaran tahay, shacabweynaha Somaliland bay ka saaran tahay inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay soo baxaan oo ay diidaan. Waa mas-uuliyad gidigeenna wa saaran, waa mas-uuliyad gedigeena wa saaran. Marka waxaan farayaa shacabka reer Somaliland inay arrintaas ay ishortaagaan oo nabaddooda ilaashadaan. Nabad baynu ku waarnay, nabad baynu ku jirnaa. Hadduu saldhig military yimaado, nabadna ku jiri mayno, dalna noqon mayno dambo madax bannaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan wararka kale naga soo gaadhaya guud ahaanba deegaanada ay degto Soomaalidu iyo daafaha caalamka. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in labada nin ee wadahadalkooda uu u horeeyey ay yeesheen, ayna ku yeesheen khadka telefoonka, oo intii uu socday Donald Trump aqbalay in aanu ka leexan siyaasadda soo jireenka ahayd ee dalka Maraykanku uu ku aadan yahay Shiinaha, kadib markii uu ka codsaday madaxweyne. Xiriirka Washington iyo Beijing ayaa bishii Disembar yaraa hakadayna kadib markii Donald Trump uu ku gudoomay madaxweynaha Taiwan dhambaal hambalyo ah oo uu khadka telefoonka uu usoo mariyey. Markaasi wuu difaacay go-aanka uu hambalyadaasi uu ku aqbalay, waxa uuna sheegay in aanu garanaynin sababta ku khasbaysa Maraykanku inuu u hogaamsamaado siyaasadda dalka Shiinaha mid ah. Beijing waxa ay u aragtay Taiwan inay tahay qayb aanan ka gu'i karin dalka Shiinaha. Labada madaxweyne ee dalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxa isweydaarsadeen martiqaadyo uu midba midka kale uu ku casuumay inuu dalkiisa uu u booqdo. Tuulo yaroo ku taala miyiga koonfurta ee gobolada Mantino ee dalka Canada ayaa waxa ay sheegtay inay rajaynayso inuu soo gaadho gargaarka lagaga taakulaynayo ka kusoo qulqulaya ee qaxootiga ah. Dowlada hoose ee Emerson ayaa waxa ay isku diyaarinayaan inay qaabisho dad badan oo kale oo si sharci darro ah ugu soo tallaabaya soohdinta Canada iyo dalka Maraykanka.
Toddobaadkii hore waxaa xadka soo tallaabay 22 qof. Tuuladani yar oo ay ku nool yihiin qiyaastii 700 oo qof ayaa waxa ay ku taallaa wado weyn oo isku xidha laba gobol, waxa ayna la daalaadhacayaan labadii sannadood ee lasoo dhaafay tirada dadka kusoo qulqulaya magangelyadoonka ah. Inkasta oo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump uu meel adag iska taagay dadka soo galootiga ah, haddana dadka soohdinta waqooyiga kasoo galaya dalka isha sidaasi looguma sii hayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin ayaa waxa uu warbaahinta dunida uu aada u hadal haysay kadib markii uu aqbalay ku dhowaad 40,000 oo qaxooti ah, islamarkaana sheegay in dalkiisu uu soo dhaweynayo dadka ka qaxaya dagaalada iyo ciqaabta. Waxay markii u horeysay labada hogaamiye ay ku kulmi doonaan Washington Isniinta. Aroornimada hore ee Sabtida ayaa waxaa iyagoo raadinaya 19 qof oo habeennimadii kasoo tallaabay xadka ayaa waxa ay laanta ilaalada xuduudda ee dalka Kanadu ay ka codsatay dowlada hoose ee tuuladu inay hoolalka adeega bulshada ay u furaan dadkaasi si ku meel gaada ayna hoy uga dhigaan. Dadka magaalada ku dhaqani waxa ay dadkaasi qaxootiga ah ay siiyeen cunto, shaah iyo bustayaal. Waxaanu sidani uu saameynayaa niyad samaan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan dowlada hoose ee Emerson oo la yidhaahdo Greeg. Laakiinse waxa uu intaasi ku daray in aanan tuuladani yari ayna awoodi karin inay qaabisho dad tiro badan oo intaasi la-eg. Maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay diiday inay ogolaato iskudaygii madaxweyne Donald Trump ee ahaa inuu soo celiyo amarkii uu dadka toddobada dal ee muslimiinta ah uu kaga mamnuucayay inay u safraan dalka Mareykanka. Maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay sheegtay inaysan hor istaagin go-aankii ay maxkamadda hoose ay ku joojisay amarka madaxweyne Donald Trump. Donald Trump oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu isaga oo caraysan Twitterkiisa uu kusoo qoray in ammaankii qaranku uu halis ku jiro, uusanna sidaasi uga hadhi doonin oo uu sharciga adeegsan doono. Codaynta maxkamadda oo si qarsoodi ah u dhacday ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu aysan caddayn inuu keenin halista argagixisada ee ay xayiraada socdaalku ay ku banaysay. Go-aankan madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inaan wax cadayna loo haynin in qof ajaanib ah oo dalkaasi ka soo jeeda uu fal argagixiso ah uu ku fuliyo gudaha dalka Maraykanka. Maxkamaddu waxaa kale oo ay diiday doodii ahayd in madaxweynuhu uu keligii xaq u leeyahay inuu dejiyo siyaasadda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka. Beerlaawe Faransiiska u dhashay ayaa waxa uu maxkamadu ay ku xukuntay xabsi dibad joog ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3000 oo yuuro oo u dhiganta 32,000 oo doolarka Maraykanka ah, kadib markii lagu helay in uu dadka tahriibayaasha ah uu ku caawin jiray meel ku taala soohdinta Faransiiska iyo Talyaaniga. Kandareg Hiro ayaa waxa uu tobanaan qof oo tahriibayaal ah uu ku martigeliyey aqalada baabuurta jiido oo ku yaala beertiisa oo ku taala dooxada Roya oo ku taala koonfurta bari ee dalkaasi Faransiiska. Dadka falkaasi la dhacsanaya waxa ay ku ammaaneen inuu yahay nin aadamiya damqanayana, waxa uu isna wacad ku maray inuu sii wadi doono taakulaynta uu siinayo dadka tahriibayaasha ah, arrintan oo uu ku tilmaamay inay tahay waajib madani ah oo saaran qof kasta oo bini-aadan ah. Arrintan soo galootiga oh waa arrin aada loogu hadalhayo ololaha doorashooyinka la filayo inay Faransiiska ka dhacaan bilaha Abril iyo Mey. Dacwad oogaha magaalada Nick ayaa waxa uu dalbaday inuu ninkan lagu xukumo 8 bilood oo xabsi Dibad joog ah. Hero waa 37 jir, waxaanu noqday astaan ay ku hirtaan dadka reer Yurub ee caadiga ah ee goostay inay gargaaraan dadka soo galootiga ah ee kasoo qaxaya colaadaha iyo faqriga ka jira Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Intii ay socotay dacwadda lagu soo oogay oo ahayd muddo bil ah ayaa waxa uu sheegay in falkan lagu haysto ay ku kaliftay sababta ah inay dadkaasi dhibaataysan yihiin, dadka ku dhimanaya wadooyinka waaweyn iyo qoysaska daranyeysan. Dalkana waxaa ka jira, ayuu yidhi, dowlad inay xuduudda ilaaliso laga filayo oo aan haddana waxba ka qaban karin waxaa dhacaya, ayaa waxaa wargeyska Le Monde kasoo xigtay ninka xukunkan lagu riday. Wararku waxa ay sheegayaan in ninkan beeroolaha ahi uu weli gurigiisa uu ku hayo da'yarta ka timid Suudaan iyo Eritrea. Hero waxaa lagu waayay dacwado kale oo lagu soo oogay oo ay ka mid ahaayeen inuu 50 qof oo Eritreyaan ah uu hoy uga dhigay dhisme laga guuray oo ku yaala goob dalxiis ah oo shirkadaha tareenada ee SNCF ay leedahay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhood habeenkani caawa kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nii soo jeedinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo ah khiyaarta igala qayb qaadatay habeenkani caawa soo jeedinta warka, waxaynugu dhaafi doonaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.